Maalin wanaagsan. Maanta waxaan soo aaday xadiiqad yar ama beer yar. Beer ma yaro, waa beer aad u weyn dhab ahaantii oo maaragtay ku taalla magaalada deganahay. Waa hal maalin oo fasaxa maadaama maalintii labaad ee ciidda ay tahay. Waxaa waye Yurub waxaa waye shaqooyinka loo laabanaa. Marka halka maalin ee fasaxa oo aan ka faa'iideysanaa, ma fahamtay? Marka maanta halkaan soo imaaday, xoogaa waqti ayaan ku qaadanayaa. Muuqaalo yaryar oo iska yara qurqurxoonna maaragtay aan ka duubanayna. Waa meel aad u qurux badan oo maaragtay dadka ay ku nastaan. Maxaa la yiraahdaa, xayawaano qaar aa jooga sidaad halka ka arki kartid, iyo weliba maaragtay meel lagu jimicsado, meel waqti ay ku qaataan familada iyo reeraha. Waa adiga xadiiqad aad iyo aad u weyn ama park sida u taqaanid. Marka saacado ayaan halkan ku qaadan doonaa. Buuggayga ayaa iska wataa, waxaa weeye wax kasta boorsada ay iigu jiraan. Haddii aan biyo u baahdo, haddii aan cunno u baahdo, yacni markaad soo aadaysid xadiiqooyinka waxaa la sameeyaa cunooyin iyo waxyaabo fudud aa lasoo qaataa si maaragtay waqti aad ugu qaadatid. Waayo dadka Yurubiyaanka ama dadka reer galbeedka u dhashay badanaa meelahan ayay waqti ku qaataan. Meelahan oo kale markaad tegeysid ee aad waqti qaadanaysid, qaabkan oo kale la iska sameeyaa. Waxa weeye waa la iska soo socdaa, hawadaasaa la iska soo qaataa. Yacni xaafad waxaa ku laabanaysaa adigoo faraxsan, maaragtay stress iyo buuq iyo waxba aadan dareemeynin. So marka way ku anfacaysaa kolley haddaadan shaqaynaynin ee aad shaqada ka nasanaysid, haddii aad maaragtay fasax ku jirtid, yacni waxaasoo dhan sidaa kaga faa'iideyso. Anigu aad aan u jeclahay in meelahan oo kale aan waqti ku qaato oo aan ku baashaalo. Haddii aan fursad yar helo oo aan heli karabo inaan soo baxo, kadibna aan sidaas ku imaado. Waayo caafimaadka ku jiro, caafimaadka maskaxda oo kale, maxaa la yiraahdaa, jirka oo kale, yacni wuu u baahan yahay meelahan oo kale inaad waqti ku qaadatid ee aad ka faa'iidaysatid. Marka waa inoo socod iyo sheeko. Dad badan oo qurbaha ku nool waxaan rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan, iyo weliba xataa dalka haddaad ku sugan tahay waxaa jira meelo waqti aad ku qaadan kartid ee aad ku baashaali kartid si maaragtay aad kaga faa'iidaystid waqtigaaga. Buugaag soo qaado, meel fadhiiso, iska akhriso, maxaa la yiraahdaa, haddii aad wax dhageysanaysid, haddii aad reer la hadlaysid, yani waxaasoo dhan yacni waad ka faa'iidaysanaysaa. Laakiin haddii aad meelaha kale waqti ku dhuminaysid, sida inaad maqaayadaha fadhiistid, sida inaad dadka iskala sheekaystid, Maxaa la yiraahdaa, sida in maaragtay, dabcan Soomaalida waa naqaanaa, badanaa waxay ka sheekeeyaan qabyaalad iyo qashin iyo waxyaaba aan naftooda aan hormarinaynin. Oo marka maanta wixii ka dambeeya muuqaalkan haddii aad daawatid ama qof walaalkaaga ama saaxiibkaaga uu jiro oo qurbaha ku nool, saa u sheeg oo ha kaga faa'iidaysto. Intuu meelahaas fadhi lahaa oo ree hebel isku xiri lahaa, qabiil uu ka daba carari lahaa, maxaa la yidhaha, waxyaabo kale oo markaas aan wanaagsanayn intuu ka daba ordi lahaa, waqtigiisana uu ku dhumi lahaa, in uu sidaan iska sameeyo, uu waqti yar meelahan ku soo qaato, wax ku soo akhristo, ku soo jimicsado, maxaa la yiraahdaa, adiga uu nafis ku soo dareemo. Waayo dadkan waddamadan reer galbeed ku nool badanaa meelaha nafiskay u imaadaan. Way noloshu maahan mid oo maalin walba ku ah mid qurux badan. Noloshu maalin walba ma qurux badna. Maalinna waad murugoonaysaa, maalinna waa farxaysaa, maalinna adiga uun dareen ahaan dee dadku u isbedelaa. Daqiiqado yar waxaa laga yaabaa in dareenkaaga uu si degdeg isku bedelo. Maalmo yar gudahoodna waxaa laga yaabaa inaad iska yara faraxsanaatid. Marka maalmuhu waxa weeye waa sidaa. Marka haddii aad dhalinyaro tahay, haddii aad qof weyn tahay, haddii yacni qofkaad doontid ahaaw, waxaa qurux badan in aad caafimaadka maskaxdaada iyo caafimaadka jirkaaga adoo ka fikiraya maaragtay in aad sidan samaysid ee aad soo socotid. Soo socodkan waad nafisaysaa. Waxba mobile maaragtay ha ku mashquulin, social media ha ka naso, dhigaha sameecada iska gasho. Haddii aad xishoonays, sameecada waaweyn dhigaha la iska gashtaa, waa la iska fikiraa inta meel la iska yara fadhiisto oo maskaxda laga shaqaysiiyaa. Haddii markaa wax xalinaysid sidoo kale, haddii buuq kuu furan oo kale aad raadinaysa habkaad u xalli lahayd oo kale, yani so many things oo waxa jira aad ka fikiri kartid. Maahan in dhibaato keliya ama murugo kusoo wajahda keliya aad u fikirtid. Hata ganacsi baad tala abuuran kartaa, aad ka fikiri kartaa. Waxaad kaloo ka fikiri kartaa waxa la yiraahdo inaad wax baratid, in dakhligaaga aad sare u qaadid, dhaqaalaha ku soo gala aad siyaadisid, yacni ma la soo koobi karo. Marka qaabkan sameey oo ka faa'iidayso. Labada maalin ee weekendiga waa labada maalin ee aan ugu jeclahay marka loo barbar dhigo in maalmaha kale ee caadiga. Waayo labada maalin sababta u jeclahay waxay tahay waa laba maalin waxbarashadii, shaqadii, howlihii caadiga, yacni wixii oo dhan maaragtay aan ka nasanayo oo aan buuq iyo stroba aan rabin. Xataa mihi dadka oo dadka badanaa raaraadsada oo wawaco oo xog ama waxyaabo kale ama sheeko adiga aan yacni micno lahayn maaragtay aan kala hadlo. Maahan inaan dadka necbanahay, maahan inaan saaxiibo necbanahay, laakiin noloshan degan ee quruxda badan, cafwan, ayaa sidan ku qurux badan. Inta maaragtay iska soo yaro baxdid, inta waxaa iska soo qaadatid, tartiibtaada cool, jawi degan waad raaxaysanaysaa, caafimaadkaagana waad ka shaqaynaysaa, buuq ma jiro, istirba ma jirto. Yani taasay ku qurux badan tahay nolosha, ma fahmaysaa? So marka ha laga faa'iidaysto. Haddaad nin dhalinyaro tahay, haddaad qof kaleba tahay, haddaad dumar tahay, haddaad rag tahay, yacni qaababkan ayaa qurux badan. Every time marka noloshaada aad la sheekaystid, ee aad waqti la qaadatid, ee aad meel fadhiisatid, ee aad su'aalo isweydiisid, ee aad fikirtid, fikirro wax ku oola aad maaragtay aad ka fikirtid, yacni noloshaadu way isbedeleysaa. Noloshaadu way isbedeleysaa, horumar ayaad gaaraysaa, culeysyada jira way xalismayaan, waxyaabaha aad ka murugoonaysayna waxaa laga yaabaa inaysan dhicin oo maaragtay Ilaahay uu kaa qaado murugada, stresska, buuqa kugu furan, yacni waxyaabahaas oo dhan maaragtay aad ka caafimaadid. So marka every time aad u baahan tahay inaad soo socod samaysid, inaad naftaada waqti la qaadatid, inaad meel fadhiisatid, yacni tan samee.
Oo haddii guriga iska dhex fadhiisto, waxaa laga yaabaa in social media aad maanta oo dhan ku dhex jirtid, aad haddana isku sii buuqdid. Waayo maalin walbo social media waxyaabo badana ka dhex dhaca. Maalin walbo waxaad arkaysaa qof cabaadaya, qof raadinaya si uu ku noolaado, maaragta, been u sheegaya. Qof waxaad arkaysaa waxaad jirin ka sheekeynaya. Qof waxaad arkaysaa, yacni, waxyaabo aad u fara badana kala kulmaysaa. Taa waxaa kala jeedaa, yacni, waxaasoo dhan maskaxdaada ayay galayaan. Maskaxdaada markay galaan, murugay kugu beerayaan. Waxyaabahaas marka murugada kugu beera ayaa, maaragtay, noloshaada dhibaateynayo. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aad aragtid gabar ama wiil, maaragtay, taagan, "Waa la dhibaateeyey, kanaa la yeelay, kanaa la yeelay" dhahaayo. That means wixii way kugu soo laalaabanayaan oo maskaxdaadii ayay ku soo laalaabanayaan. Su'aala iska weydiinaysaa: qofkan waa la dulmiyey, qofkan saanaa la yeelay. Yacni reality ma tahay waxaas aad aragtay? Ma yihiin wax reality? Sure maahan, 100% maahan wax oo sure ah. Waayo social media qaabo badan ayaa ay dadku bariis uga soo raadsadaan. Bariis markaan ku dhahayo, waxaan ula jeedaa, yacni, in ay xoogaa wax ka helaan, inay wax ka helaan. Waayo noloshu qofba sibay, maaragtay, u wajahaysaa. Qof way u qurux badan tahay, qof waxa weeye wuxuu ku dhibaatoonayaa noloshii ku dhibaatoonaa. Yacni ma la soo koobi karo, ma la soo koobi karo. Marka dad waxaa jira marka si ay u noolaadaan, ay nolosha stable ugu noqoto, in maaragtay ay u sameeyaan waxyaabo adiga murugo kugu beeri kara, waxyaabo culays kugu beeri kara. So marka taas samey, ku celceli, ku celceli, meelaha fadhiiso, meelaha fadhiiso, waqti qaado, ka dhex bax noloshan aad dib u dhaca iyo mustaqbal la'aanta ku horseedi karta, ka dhex bax. Waayo dunida maanta waxaa ku badan waxaa la yiraahdo distractionka ama dib u dhaca. Yacni taa waxay keenaysaa waxay tahay waxyaabaha consuming oo waxaa la yirahdaa waxyaabaha qofka consumption, consumingka, inaad wax consume garaysid, yacni in aad wax qaadatid ama cuno ha noqoto ama wax kale. Yacni marka taas waxyaabaha faa'iidada kuu leeyahay marka social media aad kala kulantid, waxyaabaha baqda baqda ku jiro, dadka qabyaaladda ka hadlaya, dadka si ay u noolaadaan waxay doonaan u samaynaya, yani waxaasoo dhan maskaxdaada soo galayaan. Marka faa'iido kuguma jirto, waxa faa'iido kugu jirin marka waqti ha ku luminin, inta meelahana ha fadhiisanin. Meelaha aad fadhiisanaysa ha noqdaano meelaha quruxda badan, waqtiga lagu qaato, lagu almiiteeyo, maxaa la yiraahdaa, wax lagu akhristo. Yani waxaasoo dhan way ku anfacayaan. Marka aniga meelaan raadsanayaa oo aan fadhiisto. Muuqaalka waxaan u malaynaa in cafan qabow yarna wuu jiraa, qoraxna way jirtaa. Muuqaalka waxaan u malaynaa in aan dhowr qeyb aan ka dhigi doono si maaragtay ay kaga faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa qurbaha jooga, kuwa dalka jooga, in ay si uun kaga faa'iidaystaan. Wax walbana marka aad samaynaysid, anigu hadda social media waxyaabaha ugu beer, weliba barta YouTube-ka, ma ahan oo keliya in aan lacag ka sameeyo, waayo lacag mar walba ayaan samayn karaa. Qof dhalinyaraha shaqaysan karo, wax bara karo, Ilaahay xoog siiyey, caqli siiyey, waxna bartay, haddana waxbarasho wado ayaan ahay. So marka adiga ku dadaal, samee waxa ku anfacaya, samee waxa horumarkaaga ka shaqaynaya, samee waxyaabaha oo sare kuu qaadaya. Yani ha ku mashquulin waxyaabo oo dib u dhac kuu keeni kara. So marka waa soo geli doonaa qaybta kale haddii aan waqti u helo. Haddii aan waqti u waayana, kolley maalin wanaagsan. Muuqaalkan inaa ka faa'iidaysteen aan rajeynaa oo aragtay wax badan oo badan oo badan aad ka faa'iideen. Marka taasaa inoo ballan ah. Haddii aad nagu cusubta ama uu jiro qof saaxiibkaaga ee qurbaha ku nool ama dalkaba ku nool ee aad la wadaagaysid muuqaalkayga, maaragtay baraarujinta, dhiirigelinta, fahamka shakhsiyadda qofka iyo horumarinta naftiisa halkan ku casum. Waa inoo muuqaalka xiga hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.